Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال الطفيل: فجئت رسول الله صلى الله عليه وسلم بمكة ومعي أبو هريرة، فقال لي النبي صلى الله عليه وسلم: ما وراءك يا طفيل؟ فقلت: قلوب عليها أكنة وكفر شديد، لقد غلب على دوس الفسوق والعصيان. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فتوضأ وصلى ورفع يده إلى السماء. قال أبو هريرة: فلما رأيته كذلك خفت أن يدعو على قومي فيهلكوا، فقلت: وقوماه، لكن الرسول يقول: اللهم اهد دوسا، اللهم اهد دوسا، اللهم اهد دوسا، ثلاث مرات. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii siirada ardayda nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba. Darsigan waa darsigaynii afaraad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay Adufayl ibnu Camar Addows, taariikhdiisii weyneed ka hadalkii ayaan ku soo jirnay. Weli marka Dufayl ibnu Camar taariikhdiisa ka hadalkeeda ayaan bartamaha nooga socnaa. Qaala Dufaylu, Dufaylu wuxuu yidhi: faji'tu, aniga waan imaaday, Rasuulallaahi ayaan u imaaday, sala Allahu calayhi wasalam, bimakkata, fii Makkata, Maka dhexdeeda aan ugu imaaday. Wa macii, aniga macaygana xaal uu yahay, Abuu Hurayrata, Abuu Hurayra aan u imaaday. Faqaala lii, aniga, annabiyu wuxuu ii yidhi, calayhi, nabiga dushii, asalaatu, naxariis iyo wasalaamu, nabadgelya ha ahaatee: maa waraa'aka yaa Dufaylu? Dufaylow, gadaashaa maxaa ahaaday? Faqultu, waxaan dhahay buu yidhi: quluubun calayhaa akinnatun waraa'ii soo qadar, gadaashay waxaa ahaatay quluubun, quluub ayaa ahaadeen.
Quluubtu calayha, quluubtu dusheeda, akinnatun, daboolyaal, daboolo ay ahaa, wa kufrun ay tahay kufrigoo shadiidun daran. Laqad galaba calaa Dawsin, reer Dows dushooda waxaa ka gaalib noqday alfusuuqu, dhaaca ka bixidda ayaa ka gaalib noqotay, wal cisyaano, caasinimada ayaa ka gaalib noqotay. Faqaama Rasuulullaahi, waa istaagay, sala Allahu calayhi wasalam. Fatawada'a, rasuulka wuu weyse qaatay. Wa sallaa, rasuulka wuu dukaday. Wa rafaca rasuulka yaddahu, rasuulka labadiisa gacnood ayuu koryeelay, ila samaa'i yuu u koryeelay. Qaala Abuu Hurayrata wuxuu yidhi: falamaa ra'aytuhu, rasuulka markaan arkay, kadaalika, xaalkaasi markaan ku arkay, khiftu, waa aan cabsooday buu yidhi, an yadcuwa rasuulka calaa qowmii, qoomkayga dushooda inuu hawaaro aan ka cabsooday, fayahlikuu, kadibna ay halaagsamaan. Faqultu, waxaan dhahay buu yidhi Abuu Hurayra, waa qowmaah, aan dhahay, qoomkayga hooy, qoomkayga way halaagsameen, saasaan isdhahay. Laakiin alrasuulu salawaatullaahi calayh jacala, rasuulku wuxuu bilaabay, yaquulu, inuu dhahaa: Allaahuma yaa Allaahu, Allahayow, ahdi, Allow hanuuni, Dowsan hanuuni. Allaahuma yaa Allaahu, Allahayow, ahdi hanuuni, Dowsan hanuuni. Allaahumma ahdi Dowsan, saasuu nabiga calayhi salaam. Uma iltafata rasuulka ila Dufayli yuu milicsaday. Wa qaala, rasuulku wuxuu yidhi: irjic, laawo Dufaylow, ilaa qowmika, qoomkaaga u laawo, warfiq, dhimri, bihim, qoomka u dhimri, wadcuhum, qoomka, ilal islaamina ugu yeer, saasuu nabiga calayhi salaam. Wuxuu yidhi mu'alifka raximahu Allahu tacaala, Dufayl bnu Camar wuxuu yidhi: ani waan imid mooye, rasuulka ayaan u imid calayhi salaam isagoo magaalada Maka ku sugan. Anigoo marka xilliga uu ila jiro Abuu Hureyra keligii. Dacwada reer Dows waa ugu wacay berigii hore, wax ka qaato waaye Abuu Hureyra markii laga soo reebo. Abuu Hureyra magacyadiisa aad bay u badan yihiin. Kan ugu raajaxsan waa Cabduraxmaan ibnu Sakhri Addowsiyaa la yidhaahdaa asaga magaceeda. Ilaa iyo 30 magac oo kale loo sheegay, laakiin Cabduraxmaankaana ugu raajaxsan. Cabduraxmaan ibnu Sakhrin Addowsiyaa la yidhaahdaa Abu Hureyra magaceeda. Hureyrada waa loogu kunyeeyey. Nabiga wuxuu yidhi, oo nabiga ugu kunyeeyey calayhi salaam, taariikhdiisana way ku imaan doontaa. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi Dufayl, ani wuxuu ii yidhi calayhi salaatu wasalaam: Dufaylow, gadaashaada maxaa ahaaday? Ya bal ka waran, bal ciddad adigiyo dacwan gaarsiina aad dhahday oo reer Dowsa ay war iga sii buun, gadaashaada maxaa ah? Waa is xaal waraysanaya. Dufayl waxaan dhahay uu yidhi, gadaashayda quluub ayaa ahaadeen uu yidhi, oo daboolan, iimaanka aan aqbalaynin uula jeeda ya iyo xaqa aragtidiisaba san ogolaanayninba, iyo gaalnimo daran Quluub ayay ahaatay ee gadaashiida ahaa. Reer Doos, Rasuul Allow, waxaa ka adkaaday caasinimada iyo daaca ka bixidda ayaa ayaga ka adkaaday buy. Rasuulka marka calayhi salaatu wasalaam durbadii buu u istaagay, waa weyse qaatay, laba rakac ayuu dugtay oo salaatul xaaje ah. Salaada markuu ka baxay nabiga calayhi salaam, labada gacan uu kor samida u kor yeelay. Abu Hureyra wuxuu rasuulku sidaa falaya markaan arkay, ani waan cabsooday buy. Waxaana ka cabsooday rasuulka qomkii inuu habaaro oo ayagana ay halaagsamaan gidigooda. Markaasaa Abu Hureyra waxaan dhahay buu yidhi, bes waaye, bes, qoomkeyga way u dhammaatay maa ya, qoomkeyga waa u dhammaatay, bes waay waxaan dhahay uu yidhi. Laakiin alrasuulu waad godaysaa, laakiin nuunta markaad reebto, laakiin alrasuulu salawaatullaahi calayhi jacala. Hadda laakiin icraabta sheekh markii la fiiriyo, laakiin nuunta waa fatxiyo, waaba tashdiidiyo. Laakin arasuula xilliga waad kordhigaysaa. Calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay rasuulka inuu dhahayo: "Ilaahiyow reer Doos hanuune, Ilaahiyow reer Doos hanuune, Ilaahow reer Doos hanuune." Saddex mar sidaa nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Khalaas, Ilaahina waa u aqbalay subxaanahu wa tacaala. Nabiga Ilaahay agtiisa jaah buu ku leeyahay. Duco iyo baryo uu nabiga Ilaahay ka baryin, Ilaahay ma radinayo subxaanahu wa tacaala. Reer Doos way hanuuneen. Markuu ducada dhamay rasuulka, Dufeel wuxuu yidhi, rasuulka anigu isoo milicsaday buu yidhi. Uma altafata rasuulka ila Dufayl iyuu soo milicsadayo, aasaasuu soo fiiriyey. Macnaha waa dugtay waana ducisay nabiga calayhi salaam. Ducad markuu dhameeyey ayuu Dufayl soo milicsaday. Wuxuu yidhi: "Dufaylow, adiga laabo, qomkaaga u laabo. Adiga markaad dacwad ugu wacaysidnana u dhimri, diinta islaamkan ugu wac, dhaqaaji," buu yidhi nabiga calayhi salaam. Ilaan dacwad markii la gudanayo waxaa la rabaa si dhimrin leh ayaa la doonaya oo tartiib ah aa la doonaya. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana, saasaa la doonaya. Qaala Dufaylu wuxuu yidhi: "Falam azal aniga biardi Dowsin, fii ardi Dowsin, reer Dows dhulkooda dhexdii kama aanan zuulin, adcuu xaal aan wacayo hum Dows ilal islaami, ilaa diinil islaam ooga wacayo kama aanan zuulin, xataa haajara rasuulullaahi, ilaa uu ka haajiray, sala allahu calayhi wasalam, ila almadiinati uu haajiray. Wamadad Badrun, Beder ayaa tagtay, wa Uxudun, Uxud ayaa tagtay, walkhandaqu, Khandaq ayaa tagtay. Faqadimtu aniga cala nabiyina u soo galay sala allahu calayhi wasalam, walhaal aan rasuulka uu soo galay, macii maciigana 80 beytan, 80 qoos ay yihiin, 80 beedkoo min Dowsin ka ahaadeen, 80-koo aslamuu islaameen, waxasuna islaamuhum, 80 beedka islaamkooduna u wanaagsanaa. Fasura binaa, anaga rasuulullaahi yaa nagu farxay sala allahu calayhi wasalam. Wa ashama rasuulku waana sahmi siiyey, lanaa anaga, maca almuslimiina uuna sahmi siiyey, min khanaa'imi Khaybara, Khaybara khanaa'imteeda xaggiyuu naga sahmi siiyey. Faqulnaa waxaan dhahnay: "Yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ijcalnaa na yeel, maymanataka, midigtaada na yeel, fii kulli gaswatin, duulan kulligii dhihiina na yeel, oo gaswadu tagzuu adiga haa gaswada aada duulaysa. Wajcal shicaaranaa, annaga baaqaynane, mabruur, Ka yahay saasuu yiri. Faqaala Dufaylu wuxuu yidhi: Huma lam azal, aniga kama aanan zuulin, maca Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam kama aanan zuulin, xataa fataxa Allaahu, Ilaahay ilaa uu ka furay, calayhi rasuulku dushiisa, Makata, magaalada Maka. Faqultu, waxaan dhahay: Yaa Rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ibacathnii, idir, ilaa Dilkafayn, sanamka Dulkafeen la yidhaahda iidir, sanami Camri, Camar sanamkiisa iidir, Camarkoo ibni Xamamata, ina Xamama ahaa, xataa uxriqa aniga hu sanamka si aan u gubo ahaan kay uxriqa. Faadina lahu Dufeyl, annabiyu ayaa idmay, calayhi nabiga dushii, asalaatu naxariisii wasalaam nabadgelya ha ahaatee. Fasaara Dufeyl waa socday, ila sanami yuu u socday, fii sariyatin, guto dhexdii yuuna ku socday, sariyadoo min qowmihi, Dufeyl qoomkiisa ka mid ah. Falamaa balagahu Dufeyl, falamaa balaga Dufeyl hu, sanamka markuu gaaray, wahama Dufeyl uu hamiyey, biiqraaqihi, sanamka gubidii. Ijtamaca xawlahu, sanamka gaararkiisa, annisaa'u, naago ayaa ku kulmeen, iyo warijaalu, niman, iyo wal adfaalu, caruur, yatarabasuuna, haal ay koranayaan madkuurintan, bihi Dufeyl qabidiisa, ashara, sharayna ula koranayaan, wayantadiruuna, ay sugayaan madkuurintan, an tascaqa, inay haleesho, hu Dufeyl, saaciqatun, jajac, inuu huwa Dufeyl naala Dufeyl Dalkafayni, sanamka Dulkafeen la yidhaahdo, bidurin, dhib haddii uu la gaara. Laakina Dufayla, Dufeyl, aqbala Dufeyl cala sanami ayuu qaabilay, fii mashhadin aragti, calaa mashhadin aragti korkeeda ayuuna ku qaabilay, mashhadkoo min cubaadihi, sanamka kuwa caabudaya ka xaggoodii ka ahaa. Wajacala Dufeyl wuxuu bilaabay yudrimu, inuu hurinayo ayuu bilaabay, annaara, dab, fii fu'aadihi, sanamka dhexdiisa inuu dab ka hurinayo bilaabay, walxaal huwa Dufeylna yartajizu, uu gabyahay: Yadalkafayni lastu min cubaadika, miilaaduna aqdamu min miilaadika, innii xashawtu nnaara fii fu'aadika. Abyaada waa badnaayeen, islaamka waa tix jir abyaadan uqaada. Yaa dalkafayni, dalkafaynow hooy, lastu aniga oo Dufeyl ah, min cubaadiga, kuwa ku caabudaya aniga ka mid ma ahi. Miilaadunaa, anaga jiritaankaana, aqdamu weeye mid horeen badan, min miilaadika, adiga jiritaankaaga xaggiina ka horeen badan. Innii anigoo Dufayl ah, xashawtu, waan cuway, annaara, dab, fii fu'aadika, adiga dhexdaadana ku cuway buun. Wuxuu yidhi Dufayl bnu Camar Addawsi, bacdamaa layidhi: Dufaylow, adiga laabo qoomkaaga u laabo, una dhimri, islaamkana ugu wac. Dufayl wuxuu yidhi: Aniga kama zuulin, uu yidhi, reer Doos dhulkooda dhexdii kama aanan zuulin, aan dacwadaas gudbina oo aniga aan wacayo reer Doos, islaamka diintiisa aan ugu yeerayo, ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka haajiray min Makka, uuna u haajiray ila Almadiina. Marka duulaankii Beder ayaa dhacay.
Duulaankii Uxud ayaa dhacay sanadkii saddexaad. Duulaankii Khandaq ama Axsaabta saad tirahdaba ayaa dhacay sanadkii shanaad hijrigu. Intaas waa maqnaa asaga. Beder oo sanadkii labaad hijriga dhacday kuma jirin Dufayl ibnu Camar dagaalka asaga. Uxudna sidoo kale kuma uusan jirin sanadkii saddexaad ee hijriga. Khandaqna sidoo kale sanadkii shanaad kama uusan qayb qaadan. Asaga magaalada Madiina maba jooginba, wuxuu ku maqnaay reer tolkiisa waddankooda ku maqnaa oo dacwada xaggaas uu ka sii waday macnaha isaga. Dufayl ibnu Camar wuxuu yidhi, aniga nabigan uu soo galay buu yidhi, anigoo ila jiraan 80 qoys. 80 qofood ma ah, 80 qoys waa ayagoo rasuulka ay la jiraan calayhi salaatu wasalaam oo reer Doos ka tirsan macnaha. 80 qofood ma ah, 80 guri macnaha. Haa, qoys qoys waad garanaysaa, xarintaan, xarintaan, xarintaas, wahaakada. Waa khalqi fara badan waayo aan la koobi karin. Qoysku waa badnaan karaa waana yaraan karaa, laakiin sida badan qoys markii la leeyahay waa qoyska dad badan uu ka kooban yahay. Haa, dad badan uu ka kooban yahay qoys markii lagu leeyahay, sidaas wey. 80-kaasi guri marka way islaameen, islaamnimadoodana way wanaagsaneen, islaamnimadooda aad iyo aad ay u wanaagsan ilaa nabiga u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Ya qabiiladan Abu Hurayra uu ka dhashay oo reer Doosa nabiga u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Wamaca daalika jilibadooda nabiga ma uu kala socon calayhi salaatu wasalaam. Hadda reer Doos markii la yidhahdo waa qabiil weyn, waa ayagaa sii kala farac maaha. Gedigoodana waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Ya gedigooda u duceeyey waa. Ducada waxaa la yidhaahdaa way ku barakoowaayaan ashyaada la yidhaahdaa, ashyaada way ku barakoowaayaan. Hadda sida anaga aan naqaano caada ahaan ama curfi ahaan, qof walbana uu fahamsan yahay qof ducaysan iyo qof aan ducaysnayn farqi weyn inuu u dhexeeyo, taas waan wada fahamsannahay. Mar walbo sadaarada iyo horeenta waxaa iska leh ninka ducaysan, cidii doontaba ha u ducaysay, laakiin awal hooyadiis iyo abihiis qofka inay u duceeyaan waa awal, inay qofka hooyadiisa iyo aabihiisa inay u duceeyaan. Kadib baa marka mathalan mucallimkiisa uu u duceyn karaa, ama sheekiisa murabbiga qofka uu duceyn karaa, ama qof oo caamatulmuslimiin ka mid ah markaas uu u duceyn karaa. Ama laakiin alawal mudnaanta waxaa iska leh hooyo aab inay u duceeyaan. Waxaa la arkaa hooyo aab inay u duceynin aynaanna habaarinna qofka waa la arkaa haddana. Ilaan ducada waxaa la yidhahdaa adducaa liman ishtaraahu aa la yidhahdaa mugta. Ducada waxaa iska leh qofka iibsada iska leh sida banaanba. Waxaa la arkaa hooyo ama aabe inuun ku duceynin inuuna ku habaarin waa la arkaa oo caadi iska tahay, xumaatan ay ku haynin, yacni wanaagna markaasina ay ku haynin, macnaha inaad caadi tahay waa la arkaa. Ee qof walba ma ducaysna mogta asaga. Bulshadan weyn isdhexyaacid aad arkayso, qof walba ujeeddada ma aha inuu ducaysan yahay, ma aha qof walba hooyadiisa abi inuu duceeyeen ma aha. Ninkii Ilaahay waafajiyo ayaa markay ducada sideeda banaanba ay haleeshaay gaaraysaa waa. Balse laakiin maanta khalqi waad arkaysaa, qof walba duu nin yahay duu naag yahay, wuxuu iska aaminsan yahay inuu asaga ducaysan yahay, iska aaminsan yahay, ya uu iska aaminsan yahay. Qof walba markaad fiirisid waa ya nin stupid aha oo qeyrlaawo ah, anibaan aqaano, oo hooyadiisa aad u dhibi jiray, weliba amarkeeda ku caasan jiray.
Walaashiisa weyn iyo hooyadiisa qoort isku gelin jiray, ilaa ay maxkamad hataa dulunku geen jiray. Hooyadiisa indhoola ay tah uu qadaaqadan jiray, maxkamad uu geen jiray. Yuu ku dira? Walaashiisa ka weyn uu ku dira. Hooyadii markay wuxuu leeyahay, "Aniga habartay iyo duceysa, aniga habartay iyo duceysa." Waa ninkii asaga ah. Ummadda islaamkane waxay og yihiin ninkaa wuxuu suubin jira, og yihiin. Markaasa waxaa leeyahay, nin admaaba nin duceysan amna wixii aada fashay anagaan ogna maaba duceysanta, ana habartay iyo duceysa. Iska sheesheegaa la yidhi. Marka adag ya iska sheesheega adag. Mar dadka noocaas oo dhan, xataa kan stupidka oo caasiga, xataa oo hawaaran, inuu duceysan iska aaminsan yahay macnaha. Ilaa hawaarka wax fiican ma ahe, hawaarka wax fiican ma aha, ya hawaarka wax fiican ma aha. Marka daad hooyays mathalan ay kuu duceynin, aaba uu kuu duceynin, wax xumaatan aad ka kasbanin, markaas shiiqaaga, mucallimkaaga, ummadda islaamka caamadooda inay kuu duceen waa la arkay. Owliyada Ilaahay waa la arkaa. Oo mathalan waxaad maqlaysaa hebel shiiqiisa u duceeyey ama hebel mucallimkiisa u duceeyey, waad maqlaysaa. Hooyaa u duceysa mala dhahayad, aabbaa u duceyna lama dhahayo. Wamaca daalika laakiin hooya aab habaarka ma uusan kasbanin asaga. Balse haddii hooya xaggoodii aab waxdii ugu hormaro, hooya masalan ninkan habaartay, mucallimka u duceey ama shiikha u duceey, xabaday u faa'iidaynaysa ma laha. Ya hooyada suuskeeda suus waa ugu beegaya, aabbaan sidoo kale. Dad kale waa u fiican yahay, fiicnaanta dad kale wuu u fiican yahay, wax ma u faa'iidaynaysa ninka asaga ah. Haddii mar hooya aab xaggood wax kaa soo gaareen, adduunya aakhira adiga xaalkaaga ma fiicnaana, ma fiicnaana. Laakiin haddii adiga hooya aab xaggood waxa ka soo qaadan oo habaar ah ka soo qaadanin, adiga nin isdhoore aad iska ahayd, wax lagugu duceeyo haba la imaaninba adiga, laakiin wax kusoo gaara ma lahan. Markaas shiiqaaga, mucallimkaaga way kuu duceyn karaan, way kuu duceyn karaan. Ama laakiin haddii hooya ku hawaarto ama aabba uu ku hawaaro, kadib adiga aad sheeganaysa shiiqaya ii duceeya, mucallimka ii duceeya, mase weli fulana ii duceeya, in qoota qoota le waay. Ya waad ka sheeganaysaa kii odgadaan sheegin oo kale le waay. Ya anaa wartay baa ii duceysa kii daahayada oo kale. Ya marka ducada ashyaada way ku barakooda. Ya ku waalidiintooda ka duceystay iyo mucallimiintooda iyo mashaayikhintooda Ilaah nagu dar, Ilaah nagu dar. Marka reer Doos nabiga u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Xataa ducada ma aha dadka xilliga nabiga joogeen mujaradkii inay haleelayso ma aha. Haddii ba jiraan qabiilada reer Doos qof ka mid ah oo haddana aldow jir, xitaa ducada nabiga waa haystaa le, asaga waa ku dhalanayaanba macnaha. Diin waa mugta, diin waa diintana qofka waa ku dhalanaya. Ya cunug walba waxaa layidhi muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado. Ya qof walba muslim ama gaal ha ahaadee, markii kow uu dhalanayo diinta islaamkuna uu ku dhalanaa asaga. Hadda gaalada carruurta ay dhalayaan oo kale masalan, hadda la dhalay cunugaas gaal miya? Gaal ma ah. Hooyada dhashay gaal haba ahaad ama aabaha dhal gaal haba ahaado, xaaladaas la dhalay asaga islaamkuna uu ku dhalinooya asaga. Hooyadiisa marka hadday yacni yahuud ay tahay, yahuudda ka dhigays. Haddii hooyada Christian ay tahay, Christian ay ka dhigaysaa. Ila waa ku qangaar, dhaqanku ku qangaara iyo luqadii iyo ficladii waa u jeedaa calaashaane ayuu la qabsanaya. Marka Christian buu noqonaya ama yahuudi uu noqonaya ama majuusi uu noqonaya, wahaakada, sida xadiiska nabigu uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya. Marka mawluud la dhalaya ma jiro, hadduu jiraba fitratul islaam buu ku dhalanaya, kadib baa la bedelayaa. Marka hadda mata adoo hadda cunug kadib matalan hadda aan cunug saqiir meeshaan lagu dhalo, hadda anaga maxaan ku hadalnaa? Af Soomaaliyan ku hadalnaa, sooma? Haddii cunug meeshaan lagu dhalo, asigoo markaas la dhalay, haddii diyaar la saaro, Sacuudi Carabi la geeyo oo naag Carabeed ay barbaariso, luqadda Carabiga sidii ayo inuu ka dhasho oo kale uu hadlaaya. Af Soomaali ma fahmaya ninkaas, ma fahmaya, ila meesha kusoo barbaaray, kusoo barbaaray. Soomaali hadduu doon haba ahaado asaga. Ya marka aynan saas weeyaan. Marka reer Dus marka nabigaa u duceeyay calayhi salaatu wasalaam. Dufeel markaasa wuxuu yidhi, fasura bina rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa nagu faraxay. Hadda waa majhuulkii oo musama ahaanta loo laqmaynayo waay. Fasura hadda waa majhuul.
Waxaana loola jeedaa musama ahaan aa loo laqmeynaya. Rasuulkaan ugu farxay buu anigoo intaasoo khalqi i dhowdudayso oo muslimiina. Rasuulkaan ugu xilligii Khaybara waay, sanadkii toddobaad ee hijriga waay. Rasuulka markaasa anaga waa uuna sahmi siiyey buu yiri muslimiinta macooda Khaybara ganiimadeeda wax buu naga siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mu'allafo waaye, mu'allafay noqonayaan, qulubtooda lasoo dumaya. Markaasaa waxaan dhahnay buu yidhi Dhufeelaha sheekada watee, rasuulka Ilaahayow, annaga midigtaadana yeel duulaan walba duulaysid. Muxuu ula jeedaa? Macnaha ijcalna maymanataka waxaa loola jeedaa ciidanka markay dagaalamayaan system u degsan ay u dagaalamaan ayaa jira oo loo kala qaybiya. Nimankan ciidamada hogaamiye ayaa yaqaaniin ciidanka markuu dagaalamayo guuto guuto waa ee maaha hiyo maaha in lasdawdudayo maaha. Macnaha waxaa loo kala qaybiyaa, gaaraan Carabta aad iyo aad u taqaanay arrinta ayada, maymano iyo maysaro, saaqiyo, khalbiyo, amaamo. Waxaa loo kala qaybiyaa sow shan ma aha, shan weeyaan. Maymano iyo maysaro laba waa, saaqiyo iyo qalbiyo iyo amaamo. Maymanada waxaa la yidhaahdaa ciidanka dhanka midig ka dagaalamaya. Maysarada waxaa la yidhahdaa ciidanka dhanka bidix ka dagaalamaya. Saaqiyada waxaa la yidhahdaa ciidanka bartamaha ka dagaalamaya, kuwa banooniga dheel oo kale markaad fiiriso, bortiyeeriga oo kale ku dhan kan dhexda taana loola jeeda oo difaaca ah, difaaca. Saaqiyada kuwa dhexda ka dagaalamaya la yidhaahdaa. Marka ciidankan yacni khalbiyana waxaa la yidhaahdaa kuwa gadaal ka dagaalamaya. Khalfiyo, khalfiyo, khalfiyaan dhihi rabay, kuwa gadaal ka dagaalamaya la yidhahdaa. Amaamane kuwa hor ka dagaalamaya la yidhahdaa. Shantaas qayba loo yacni loo qaybiyaa. Marka saaqiyada mar walba waxay u taagan tahay ciidanka midig ka dagaalamaya hadduu jab ka yimaado inay saacido kuwa dhexda ka dagaalamaya, boortiyeerigii masalan aan ku miisaalaya. Haddii maymanada ciidanka ka dagaalamaya jab uu ku yimaado, saaqiyada inay markaas sida garab ay soo difaacda. Macnaha ciidanka dhexda ka dagaalamayo taas uu xil saaran yahay, asaga uu xil saaran yahay. Marka wuxuu leeyahay ciidankaaga dhanka midig kuga ka dagaalamaya haddaan reer doosnahay na yeel. Macnaha ilaan mar walba dhanka midiga roon mugto, ada midigteydaa tahay, adayna bidixdeydaa tahay. Markii lagu leeyahay gabadheyda tan midigteeda waay, tanna bidixdeeda waay, mar walba tan midigtaa fiicaneed, taasaa la jecel yahay. Mar walbo tan midigta lagu sheegay, mar walbo shaygu doon ha ahaado, kan midigta lagu sheegay ayaa marka sadaarada iska leh oo fiican. Labadeeda wiil waa midigteeda iyo bidixdeeda waay, waan dhahna anaga, waan dhahna ya kan midigteeda waaye, kanana bidixdeeda waaye. Mar walba marka sadaarada iyo horumarka iyo ficnaanta mudnaanta ninka midig lagu tilmaamaa iska leh, kaasaa qofka aad u jecel yahay. Macnaha haddii hooyo ay tahay, haddii aaba uu yahay, ama haddii uu mucallim yahay, haddii uu shiikh yahaba, ama geyrkiiba hadduu yahay, shayga midig wuxuu ku tilmaamay uu jecel yahay. Ani midigteeda iyo bidixdeedaa tihiin. Waad maqlaysaa, waa la yidhahdaa, waa la yidhahdaa. Marka ciidanka midig ka dagaalamo waa ciidan mudnaantooda iska leh. Anaga halku dhigayna ama baaqaana waxaad ka dhigtaa mabaruur aad ka dhigaysaa isku aqoonsi. Macnaha guuto walba waxay isku aqoonsatay leedahay, ogow. Guuto walba oo ciidan ka mid ah, haddii maymano tahay iyo haddii maysaro tahay, haddii saaqiyo tahay, khalfiyo ama haddii tahabo, waxay isku aqoonsatay leedahay. Haddii marka ciidanka markii la dagaalamo waa la isdhexgalaya, kuwa cadowga iyo kuwa kalenta waa la isdhexgalaya, muslimiinta waa la isdhexgalaya. Nin walbana hubkiya u xiran malase yaqaano. Maxaa isku garanayaa? Halku dhig mabruur, mabruur. Haa, guutadeenna waa israaciisa kuwii macnaha baaqaas ku garanaya, isku garanaya. Haddii mabruur uu yidhaahdo, kan kale mabruur uu leeyahay, ha isku guutanay ninkan mujadido hal dhinacay ka dagaalamaya, isku aqoonsi. Had sida shirkadaha oo kale markii la fiiriyo oo korontada gaar ahaan, waxay leeyihiin ayaga yacni zone zone wax leeyahay leeyihiin oo xaafad xaafad waay. Macnaha zone A, zone yacni B, macnaa waxaasay leeyihiin, waxay isku garanayaan waay. Macnaa leenkan waxaa u xil saaraa mathalan zone A u xil saaran. Macnaa had warqad markaad fiiriso oo korontada ku qoran tahay, zone zone ku qoran. Ka kale wuxuu ku leeyahay mathalan waxaad zonekiisa zone kalaad ka soo wacday, wuxuu ku leeyahay alxamdulillah ima korontaa kada kada. Markaas wuxuu ku leeyahay May ana leenkaas leenkayga maa leenkaas zoom D waa. Haa, anana zoom C an aniga shaqa ku leeyahay ee lambaran ku siinayahay. Haa, wuxuu ku leeyahay korontada markaad u fiirsateed waa isku garanayaan, laakiin haddii la garan ha kulligina korontiisaa tihiin, nin meesha waa ka qabto, macquul ma aha, macquul ma aha. Jahawareera dhaca, jahawareera dhaca. Marka qof walba meel u xil saaran yahay. Marka waa lootooyin ayaa ay kala hadaysteen waaye, gaar ahaan isku yaqaaneen. Zuma loo suubinayaa, hebelaa shaqo ku leh, fiiladii la xiraayay, fiiladii go'do, nalki, wahaakada. Marka wax isku garanaya waa. Marka anaga halku dhigayn waxaad ka yeeshaa mabruur ka yeel. Dhanka midig ciiga isku garanan maxaa waaye? Mabruur waaye, gaar ahaan reer Doos saas waay. Dufayl ibnu Camar wuxuu yidhi: aniga rasuulka maciisa kama zuulin buuri sal Allahu alay wasalam ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaalada Maka uu Ilaahay ka furay subxaanahu wa tacaala sanadka sideedaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waan la jiray macnaa duulaan walba waa aan raacay, bacdamaa fatxu Maka kadib duulaan badan buusan jirin ba asigana. Ya fatxu Maka kadib maxaa dambeeyey? Hal duulaanaa ka dambeeyey bis. Fatxu Maka kadib hal duulaanaa ka dambeeyey oo Xuneen aa ka dambeeyey. Waxaa sii xigay Tabuuka. Xilligii Tabuukan dagaal maba uusan dhicinba, kadibna waaba geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Muhiimadda waxay ahayd, waa muhiimadda ugu weyn oo duulamada Badri ah oo lagu kala baxay nuuriqinkan kusoo ogaanay. Midda xigta waa Uxud, midda kale Khandaq waa oo axzaabtii Qur-aankan lagu sheegay, jadwalba Qur-aanka waa lagu sheegay, iyo fatxu Maka idan Qur-aanka waa lagu sheegay inaa fatxa ka hadlaysa ama Suuratul Fath saa tirahdeenba. Marka fatxu Maka bacdigeeda Xunaana ka dambeysay bis, Xunaana ka dambeysay. Xuneen kadib sanadkii sagaalaad ee hijriga, awaaqirtii sanad sideedaad hijriga ilaa sagaalaadna markii aanan Tabuka kasii dambeysay. Waa Tabuka bacdigeeda nabigaaba geeriyooday calayhi salaatu, sanadkii 10aad, 11aad nabigaaba ku geeriyooday. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaan dhahay buu yiri Dufayl ibnu Camar: aniga idir sanamka Dulkafeen la yidhaahdo idir oo Camar ibni Xamxama uu leeyahay, idir buu yiri, waan soo guwaya, waan soo baabi'inaya. Nabiga markaasa waa idmay, waa dhaqaajin kartaa buu yiri, waan ku idmay, soo burburi. Dufayl markaasa waa baxay, waa dhaqaajiyo, sanamkii yuu aaday, guutan waa la raacsiiyey oo military ciidan ah oo asaga qoomkiisa ka tirsan oo dhowr gaaraya. Markaasa sanamku markuu gaaray Dufayl ibnu Camar oo asaga markii uu doonay sanamka inuu gubo, yani dhagax meel yaalla mugta, asaga dhagax meel yaalla waa ama geed meel suran leh sanamka lagu sheegaya asaga, ama alwax la qorqoriyo meel la dhigi leh waa bis. Inuu gubo markuu doonay, naagihii iyo nimankii iyo carruurtii caabudo jireen waa iskugu soo tuursadeen. Waxaa loo la yaaban yahay Dufayl ibnu Camar oo dhahayo sanamka ayaa sanamka Ilaahay ka aaminsan yihiin ba ayaga, Ilaahaygayn ninkii guwaaya bafiirni inay taagan yihiin. Markaasa waxay leeyihiin, waxay ula sugayaan Dufayl shar inay ku dhacdo, bacdama sanamkoodii Dulkafeen ahaa ay ilaahnimo ay ka aaminsanaayeen uu sheeganayo inuu burburinayo. Casaaba kan gacan gali doona soo fiiriya leedin, indhahay ku taagan waa fiiriyo waayaan, macnaha inay jijac ku dhacday waxa noocaas oo kale ay la sugayaan. Haddii buu Dufayl ibnu Camar Dulkafeen wax dhib uu gaarsiiyey, macnaha ay ayaga aaminsan yihiin. Dufayl markaasa sanamkii u qaabilay, iyadoo markaa laisla arkaayo naagihii faraha badnaa iyo nimankii iyo caruurtii adafaashi meeshay wada tuurin jireen isaga caabudi jiray uu qaabilay. Markaasaa wuxuu bilaabay dab inuu ku gubaayo, asigoona gabyayo weliba Dufayl ibnu Camar: yaa dalkafayni lastu min cubaadika, miilaaduna aqdamu min miilaadika, innii xashawtu nnaara fii fu'aadika. Suga dhahaa Dulkafaynow, aniga kuwa ku caabuda ka mid ma ihi, ana muwaxid baan ah. Annaga jiritaankan, miilaadunaa bimacnaa wujuudunaa, annaga jiritaankayna, yacni dhalashadayna, jiritaankayna ayaaba horeen badanoo adiga dhalashadaadaba anigaa ka horaynaba.
Aniga dibban adiga dhexdaada ku shiday buu yidhi. Asagoo gabaygaas qaadaya lisla wada fiirinayo guubaa. Wamaa inil tahamati naaru, naartii ma holcinin, asanama, sanamka ma aysan holcinin, sanamka waa gubtay. Xataa iltahamad macaha, naarta maceeda ilaa ay ka holacday, uu ka holcay dheh, maa ay ladii ladiigi tabaqaa latiida, maa allatii latiida dheh, tabaqaa latiida baaqi ahaanayso min ashirki, shirki xaggiina xaal ay ka ahaatay latiida, fii qabiilati Dowsin ku baaqi ahaanayso weeyaan. Fa aslama alqowmu, qoomkii yaa islaaman, jamiican kuwa dhan xaal ay yihiin reer Dows waa. Wa xasuna islaamuhum, islaamkooduna waa wanaagsanaa. Dalla Dufaylu, Dufayl wuxuu ahaaday, Dufeylkoo ibnu Camrin Addowsiy, bacda dalika almadkuuri mulaazim midkii laazimaya ayuu ahaaday lirasuulillaahi laazimaya salawaatullaahi calayh, xataa qubida nabiyu, nabiga ilaa la qiblooday, ilaa jiwaari rabbihi, ilaa jiwaari raxmati rabbihi, nabiga rabbigiisa raxmadiisa la dersigeedana loo qiblooday. Walamaa aalat ilkhilaafatu, khilaafada markay ahaatay, khilaafadoo min bacdihi rasuulka bacdigiisa ahaaday, ilaa saaxibihi rasuulka saaxiibkiisa markay u ahaatay, saaxiibkoo asidiiqa oo rumeynta badan. Wadaca Dufeyl, Dufeyl waa dejiyey, nafsa Dufeyl nafsadiisa, iyo wa sayfahu Dufeyl seefkiisa, iyo wa waladahu Dufeyl canugiisa, fii daacati khaliifati rasuulillaahiyuu ku dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay khaliifkiisa la adeeco waa Abubakar. Walamaa nashibad markay kacday xuruubu riddati, riddada dagaalkeeda, nafara Dufaylu, Dufayl waa baxay, fii daliicati jeyshi lmuslimiin, muslimiinta ciidankooda horyaalkii dhexdiiyuuna ku baxay, lixarbi Musaylimata inuu u baxay, Musaylimaho alkadaab oo beenta badan la dagaalankii u baxay. Walxaal ayuu baxay macahu Dufayl maciisan ibnuhu wiilkiisa uu yahay Camruna ah aynan. Wa fiimaa waqti dhexdii huwa Dufayl fii dariiqi, Dufayl wadadiisa dhexdii uu ku sugan yahay, ilal Yamaamatina ugu dariiqa ugu wada ah, ra'aa Dufayl wuxuu arkay ru'yaa, riya ayuu arkay. Faqaala Dufayl wuxuu li asxaabii rasuulka, yacni Dufayl asxaabtiisa wuxuu u yidhi: innii aniga ra'aytu ru'yaa, ru'ya ayaan arkay. Facabiruu, idinka fisira, haa ru'yadaasi lii aniga ii fisira. Faqaaluu asxaabta waxay yidhaahdeen: wamaa ra'ayta, maxaad aragtay? Qaala Dufaylu wuxuu yidhi: ra'aytu ani waxaan arkay anna ra'sii madaxaygi qad xuliqa, ra'siga asigoo la xiirayaan arkay, wa anna daa'iran shimbirna kharaja daa'ir min fami afkayga inuu ka baxayaan arkay, wa anna imra'atan haweeney adkhalad imra'ada nii aniga fii badniha caloosheediina i gelisiyan ku riyooday, wa anna bnii wiilkayga Camran ah jacala ibnigu wuxuu bilaabay yadlubunii aniga inuu i dalbaayo xafiidan deg degnu igu dalbaayo, laakinahu sha'nii xiila beynii anigii beenkaygii wa beynahu ibnigii beenkiisu waa noola kala teeday, waa isoo gaari waayay. Faqaaluu asxaabtu waxay yidhaahdeen: nucabiruhaa khayran, bes saas iska yidhaahdeen, khayr le waay, riyada khayr le waay, saasay yidhaahdeen. Faqaala Dufayl wuxuu yidhi: amaa ana aniga wallaahi ilaahan ku dhaartay laqad awaltuhaa ru'yada aniga waa aan fisiray. Amaa xalqu ra'si madaxayga xiiridiisa, fadaalika xalqigaasi annahu ra'siga yuqdacu waa la goynayaa. Wa ama daa'iru shimbir alladii daa'irka oo kharaja daa'irka min fami afkay ka baxayn, huwa daa'irka ruuxii ruuxdeeda weeyaan. Wa ama almar'atu haweeney allatii mar'adaasoo adkhaladnii aniga fii badniha mar'ada caloosheeda dhexdeeda ii gelis, fa hiya mar'ada al ardu dhulki weeyaan. Tuxfaru arlada waa la qodaa lii aniga lii qodaa, fa udfanu ani waa liigu duugaya, fii jawfiha arlada gudaheeda liigu duugaya. Wa innii aniga la arju waxaan rajaynayaa an uqtala in lay dilaan rajaynaya shahiidan shahiid xaal aan ahay in lii dilaan rajaynaya. Wa amaa dalabu ibni wiilkayga raadintii lian uu i raadinayene, fa huwa dalabka yacni Dufayl wuxuu ula jeedaa annahu ibniga yadlubu ibniga asagana shahaadata inuu dalbaa, allatii shahaadadaasoo sa axdaa aniga aan ku dheefaysan doono biha shahaadada idaa waqtigii adina Allahu ilaahayna uu idmo subxaanahu wa tacaala. Laakinahu ibniga yudriku ibniga ha shahaadada waa gaarayaa Fiimaa zaman bacdu kadib ayuu gaari doonaa buu. Bacdamaa wuxuu yidhi sanamkii Dulkafeen ah la soo guwaayay, dabkii sanamka lagu guwaayey, naarta macnaa dabka ma holcinin, sanamka ma holcinin, sanamkii dhan waa gubtay, damba soo noqday. Sanamka markuu dambasoobay, yacni dabkii micii waxaa holacday wixii badhinsanaa qabiilada Doos dhexdooda ku harsanaa oo shirka ahaane, asagana waa wada holcayo, gedigood reer Doos way soo islaameen. Macnaha reer Doos haddiiba sanamkii uu wada baaba'ay, ele ninkan Camar ibnu Xama reer Doos uu ka tirsan yahay, asaga Dulkafeenkan asagaa barakeysa jir ya haa. Marku haddii sanamkii uu wada baaba'ay, uu dambasoobay, Camarna wax Dhufeelna wax uu gaari waayay, wixii ka dhinnaa reer Doos dhammaantooda waa ay wada islaameen, way wada islaameen gedigoodaba ya muslimiin ayay noqdeen. Waa Ilaaha khayr oo la doonay subxaanahu wa tacaala. Dhammaantooda islaamkoodana waa uu wanaagsanaaday. Dufayl ibnu Camar wuxuu ahaaday marka arrinkaa kadib rasuulka inuu laazimaya calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuu adeegayaa, wuu khidmaynayaa, rasuulka amaamiirtiisa uu fulinaya, maba seegaya macnaha rasuulka maba seegaya, mar waa la joogaa calayhi salaatu wasalaam ilaa rasuulka uu ka dhintay calayhi salaatu wasalaam. Khilaafada markii rasuulka bacdigiisa, rasuulka saaxiibkiisa waa Abubakar markii uu ahaaday, Dufayl ibnu Camar nafsadiisa iyo seeftiisa iyo canugiisii Camar ahaa rasuulka Ilaahay khaliifkiisii Abibakar ahaa inuu adiico ayuu dejiyey. Haddana sidii rasuulka uu u ahaayo oo kale haddana Abubakar uu haddana laazimayey, macnaha haddana uu laazimayey. Saas waa taas. Marka waxaa laga qaadanayaa haddii sheikaaga mathalan adigaad u khidmayn jirtay ood adiga sheikaaga aad laazimi jirtay mar walba ama mucallimkaaga oo murabbiga ah ad adiga laazimi jirtay, hadduu geeriyoodo, shiikha cunugiisa ama shiikha ahalkiisa inaad laazimto haddana, taasaa laga qaadanaya. Ama sheikha qofka marka khaliifkiisa aad sii laazimto ee sheekhii waa dhintay oon aniga markaasna barakeysan jiray, aan adeeci jiray, wabillahi towfiiq, aana saybiana aadayaa, cabitaana meesha ku warwareejina inaad dhahdeed maaha. Booska haddana oo sheekha qofkii soo roogsado aad haddana adeecaysa macnaha saas wey, taasaa laga qaadanaya. Dhammaanna saas waa ya taariikhda markaad fiiris. Markii ay dhacday, ay qaraxday xuruubu ridda, murtadiinta markii loola dagaalamay, kitaabka Itmaamka ayaan kusoo qaadanay muqadimada qaybaheedii la xiriiriyay horeeyey. Xuruubu ridda Itmaamka aad iyo aad buu uga hadlaya. Dufayl ibnu Camar waa baxay muslimiinta ciidankooda horyaalkiiuu ku baxay. Musaylima Alkadaab inuu la dagaalamo raggii u baxay, raggii ugu horreeyey uu ku jira Dufayl ibnu Camar, asaga iyo wiilkiisaba. Waqti marka Dufayl ibnu Camar waddada uu socdo, dagaalkii u socda xuruubu ridda, Yamaamo usii socdaa macnaha, waa riyooda marka, riyow arkay. Waqti xoogaa uu hurday riyow arkay. Markaasa asxaabtiisa wuxuu yidhi macnaha, wa qaala liasxaabihi, macnaa raggii asaga la socdeen waay oo reer tulkiis ahaayeenoo asiga dagaalkay iskula saaxiibeen aa loola jeeda. Hada raggaan darteed isla raacanaysan, macnaha saaxiibaad tihiin, saas oo kale ka dhigan tahay. Ee asxaabtii inaga ma loola jeeda. Asxaabii marka laga hadlaayo waa raggii asaga la socdeen waa uu hogaaminaya. Ayaa wuxuu yidhi aniga ru'yaan arkay iyo riyadaas ii fasirnimiyo uu yidhi. Adigoo riyo aragtay oo ii fasir aad tiraahdo oo kale, axad dulaabta ka mid ah oo kale waa. Markaasa waxay yidhaahdeen, maxaad aragtay Dufayl? Markaasa wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi madaxayga oo la xiiray aan arkay buu yidhi, afkayga oo shimbirka soo baxay, naagna caloosheeda dhexdiiba inay i gelisay ba aan ku riyooday. Wiilkayga Camar ahaane, Camar ibnu Dufayl weeyaane, inuu bilaabay aniga inuu i raadinaayo.
Si deg deg ah. Wamaca daalika waa isoo gaari waayo, waa noola kala dhexteeday. Saasaan arkay uu yidhi, ii fasira. Markaasa waxay yidhahdeen kheer le, kheer le, ya kheer le, saasay yidhahdeen. Ilaan tafsiirkeeda ma yaqaanin ayaga. Ya ay waxay yidhahdeen kulley kheer le u muuqataa, kheer ya kheer le, saasay yidhahdeen. Jawaab sax ma ka helin macnaha oo riyada fasirkeeda ah. Markaasaa wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi fasirkeeda waan haystaa buu yidhi. Aniga madaxayga xiirowga la xiiray uu yidhi, horta madax waa liiga goyn doonaa, kow waan dhiman doonaa uu yidhi. Aniga iska fiire, adigoo madax lagaa xiiray haddii aa kuriyootid ehe iyo dardaaran goya, waa socotaa, adiga waa socotaa. Haddii adigoo qoorta madaxa timaha lagaa xiiro haddii aa kuriyootid, taas waxay ka tarjumaysaa inaa adiga aad socotid. Maalinteeda dhimo ama maalinta xigta dhimo ama 3 bel kuu soo ware ama isbuuca kuu soo wareegatee, adiga waa socotaa. Haddaad adig kuriyootid waade timahaaga oo la xiiro haddii aa kuriyootid ehe iyow dardaaran dhacadaana suubso, salaada ku dadaal iyo cibaadada, sadaqada bas, waa socotaa, taanku waa dhamaa. Adigoo madaxaaga la xiiraa badii aa kuriyootid waay. Iska fiir, iska fiir. Marka horta madax baa la goynayo uu yidhi, xiiritaanka goosmuu ka tarjamaya ayuu yidhi. Okay, waxaan arkay uu yidhi shimbirka oo aniga afkayga ka soo baxayna waa ruuxdayda. Ruuxda markii qofku dhinta ma baxayso he, shimbirkaas ruuxdayda waayuu yidhi. Haweentu aniga caloosheeda dhexda i gelisayna waa dhulka. Dhulkaa lii qodaya, aniga dhulka dhexdiisaan ligu duugaya. Saasaan ku fasiray buu yidhi. Aniga dagaalkan u socda macnaha waan ku soo dhimanayaa. Almuhim af Soomaali saas waa, afka Soomaaliga saas waa. Ya riyadeeda fasirkeeda waxa waaye dagaalkan hadda Musaylimi iyo raggiisa inaan la dagaalamno, aan la dagaalamo, xuruuburidda aan u socdo, ani sooma naqanayo, waan ku soo dhimanayaa. Riyadeyda fasirkeeda saas waay. Af Soomaaliga guud ahaan markii la qabo intaas waa, intaas waa. Shahaadana rajaynayaa anigu shid in lee diliba Dufayl ibnu Camar. Midda kale, wiilkayga raadinta uu aniga i raadinayo, asagana wuxuu dalbayaa shahiidnimuu dalbayaa. Hadda ma gaaraya, laakiin wuu gaari doonaa hadduu Ilaahay doono, waqti kadib wuu gaari doonaa ayuu saasuu ku fasiray. Wa fii macrakati alyamaamati, Yamaama meesha la yidhaahdo dagaalkeeda dhexdii, abla saxaabiyu, saxaabiga wuxuu muujiyey, saxaabigu aljaliilu oo weyn, Addufaylu wuxuu muujiyey, Dufaylkoo ibnu Camrin, Dufaylkoo addowsiyu, acdama albalaa'i yuu muujiyey, balakan ugu weynaashaha badan, xataa qara Dufayl ilaa uu ka dhacay sariican mid la dila xaal uu yahay shahiidan, xaal uu yahay mid shahiida, calaa ardilmacrakati, dirirta dhulkeeda korkiiyuuna ku dhacay. Wa ama bnuhu, Dufayl wiilkiisa Camrin ah, famaa zaala ibniga kama zuulin yuqaatilu ibniga inuu dagaalamaayo, xataa adqanaduu ibniga ilaa aljiraaxu dhaawacyada ay ka jilcisay, waqudicad kafuhu, ibniga kaftiina waa la gooyey, kaftoo alyumna midgeys. Facaada ibniga ilalmadiinati wuu soo laabtay muqallifan xaal asigoo kasoo go'day, maya, muqallifan xaal asigoo kasoo tagay dheh, calaa ardada Yamaamadi kasoo tagay, abaahu aabihiisa iyo wayadahu ibniga gacantiina ooga soo tagay. Wa fii khilaafati Cumar, Cumarku ibn Alkhadaabi khilaafadiisa dhexdeeda, dakhala calayh, waxaa weeyaan Camar korkiisa, Cumar dhe, Cumar korkiisa Camruna usoo galay, Camarkoo ibnu Dufayli, Dufayl inankiisa ah. Fa utiya lilfaaruuqi, waxaa loo keenay bidacaamin aa loola yimid, wannaasu xaal dadka juluusun kuwa fafadhiya ay yihiin cindahu, Faaruuq agtiisana ay fadhiyaan. Fadacaa Cumar alqowma ayuu ilaa dacaamihii ugu yeeray, kaaliya lila cunteeyuu yidhi. Fatanaxaa Camrun canhu cani dacaami yuu ka fogaa. Faqaala lahu Camar alfaaruuqu, Cumar wuxuu u yidhi: maalaka, maxaa kuugu dhacay? Lacallaka waxaad mudanta ta'akharta inaad adiga gadaal martay can idacaami khajalan liajli khajalin, yaxyax daraaddii inaad hunguriga ooga gadaal martay Aad mudan tahay min yadiga gacantaadan aad la argagaxaysay. Qaala Camar wuxuu yidhi: "Ajal, nacam, haasaad sheegtay weeyaan, yaa amiira almu'miniin." Qaala Cumar wuxuu yidhi: "Wallaahi, Ilaahan ku dhaartay, laa aduuqu, aniga ma dhidhiminaya, haada dacaama, dacaamkan, xataa taqlidha adigoo dacaamkan biyadiga, gacantaada ilaad ooga dheedid, aniga ma dhidhiminaya yaddu almaqduucati ee la gooyay. Wallaahi, Ilaahan ku dhaartay, maa fil qowmi, qoomka dhexdiisa ma ahaan, axadun ma ahaanin axadkoo bacduhu axadka qaarkiisa filjannati uu ku sugan yahay, ilaa anta, adiga mooyaane." Yuriidu Cumar wuxuu la jeedaa bidaalika almadkuuri yaddahu, Camar gacantiisa uu la jeedaa. Dalla xulumu shahaadati, shahaadada calawasaadkeeda wuxuu ahaaday yaluuxu midkii ifaaya ayuu ahaa, licamrinna uu ifaa, mundu waqti laga soo bilaabo faaraqa Camar abaahu, Camar aabbihiisii uu faaruqay. Falamaa kaanat macrakatulyarmuuki, dhacdadii Yarmuuk itimaamkan kusoo ogaanaye, markii la gaaray, baadara ilayha, macrakada Camruna u degdegay, maca almubaadiriina, kuwa degdegayeen macoodiyuu degdegay. Wamaa zaala Camar kama uusan zuulin yuqaatilu inuu dagaalamaayo xataa adraka Camar ashahaadata, ilaa uu ka haleeya allatii shahaadadaasoo manna hu Camar bihaa shahaadada abuuhu aabiis uu u tamaniyey. Raxima Allaahu Ilaahay Adufayl, Ilaahay ha u naxariis Dufeylkoo ibna Camrin, Camar inankiisa ah, Dufeylkoo Addowsiya. Fa huwa Dufeyl ashahiidu waa abushahiidi, shahiid aabbihiisi weeye oo Cumar ah, Camar ah. Wuxuu yidhi mu'alifka raximahullahu tacaala, markii la gaaray dagaalkii Yamaamo oo Musaylima loola dagaalamayay, markii la gaaray, saxaabiga weyn wuxuu muujiyey Dufayl ibnu Camar Addowsi wacdaro tan ugu weynaashado badan ayuu muujiyey, bimacnaa si wacan uu u dagaalamay, macna aan caadi ahayn ayaa murtadiinta uu u baabi'iyey aa loola jeeda, ilaa markaas uu ka dhacay Dufayl ibnu Camar asigoo la dilay sariican, bimacnaa qatiilan waa oo haddana shahiida, dagaalka dhulkiisuna ku dhacay, waa halkaasuu ku dhintay. Ti haddaa uu sheegay soo maaha, dagaalka hadda u socdo aniga waan kusoo dhimanaya, kama soo laabanaayo. Riyadayda fisirkeeda sidaas weeye. Musoo la helno asaga hadda waa dhinta mujadiidu iska fiiri. Dufayl wiilkiisa Camar kama zuulin inuu dagaalamaayo ilaa ay ka jilcisay dhaawacyadu oo Camar gacantiisii midgeedna laga gooyey. Cunug waa dagaalama, isagan gacantii midigaa laga soo gooyey. Marka kow gacantaa ka soo go'da, seefaa ugu dhacday, macnaha murtadiinta ugu dhufteen. Marka waa soo laabtay Camar, magaalada Madiina u soo laabtay, asigoo dhulkii Yamaamo lagu dagaalamayey ooga soo tagay aabbihiisa iyo gacantiis waa ka soo tagay. Sayidinaa Cumar khilaafadiisa markii la gaaray, Cumar waxaa u yimid oo u soo galay Camar ibnu Dufayl aa u yimid. Cumar agtiisa xilliga dad baa aad u fadhiya, nin Khaliif ma oho, madaxweynaha muslimiinta ma oho, dad fara badan ayaa halkaasi fadhiya. Camarna markaasuu meesha tagay. Markii sida loo fadhiyo, Sayidina Cumar waxaa loo keenay cuntaa loo keenay, marka qado aa la keenay, ayagoo dadkana Cumar agtiisa ay fafadhiyaan. Markaasaa Cumar dadka meeshii o dhan u yiri, wuxuu yidhi: "Haye, hala imaadahe, waa la dhacaamsanaya, waxbaa la cunaya," uu yidhi. Dadkii oo dhan hawiy waa la tagay, si wax loo cun ahaan waa isku jeejis. Camar ibnu Dufayl un guriga marka waa ka jeestay. Markaas dadkan guriga xaggiisa aadayeen, asiga marka muku jirine meel gees oo kale, xag maaragta oo kale oo iskaga baxay, ilaan gacanta midigtii un guri lagu cun lahayaa go'ane, waa xishoonaya. Cumar waa dareemay. Marka sidna Cumarkaas wuxuu yidhi: "Camarow, maxaa kugu dhacay?" buu yidhi. "Maxaa kugu dhacay? Waan ku arkayaahe, adigoo cuntada ka gadaa maraan ku arkaya, dadka dhan way yimaadeen. Waxaad mudan tahay inaad adiga xishoonaysid, gacantaadii midigoo go'an had la xishoonaysid ya waxaa laga yaaba." Macnaa waxaad isleeda, macnaa gacantaadii midig way go'an tahay, ayadoo dadkan loola fadhiyan meesha meel madaxeed weeyaane, Gacantaada bidixin wax maku cuni kartid oo ceeb waay, waxyaaba noocaas oo kale inaad adiga isleedaha laga yaaba. Camar markaas wuxuu yidhi, sidaasaan ula xishoonayaa buu yidhi. Sax waaye buu yidhi amiir almu'miniin, sidaas weya. Cumar markaas wuxuu yidhi, ilaahan ku dhaartay, hungurigan aniga ma dhidhiminayuu yidhi, aniga ilaa adiga gacantaadii la gooyey aad ku walwalaaqdo mooyaano aniga ma dhidhiminayo. Sidina Cumar aa dhahaya, hadalkiisna waa fulaya, madaxweynaha muslimiintu waa. Cumar markaasa wuxuu yidhi, asigoo dhiiro gelinaya Camar oo u bishaaraynaya, dadka meeshan wada tuursan uu yidhi, kuma jiro qof qaarkiisa jannada uu ku jiro, kuma jiro uu yidhi, ilaa adiga mooyaane. Wuxuu ula jeedaa gacantii Camar, gacantaadii la gooy Ilaahay daraaddiisa loo gooyey buu yidhi, haddana jannaday kuu dhex taalaayo yidhi. Qof adigoo kale meesha maba joogo kow dheh, aa nin weynaa tahaye, soo dhawow buu yidhi. Markaasaa Camar sidii buu markaasi falay, gacantiisii gumudkeed uun guriga ku walwalaaqa ku wal, markaasaa la cunay, markaasaa la cunay. Saasa isku qiimeyn jireen. Marka shahiidnimada calawasaadkeeda wuxuu noqday inuu iftiimayo oo Camar uu iftiimayo shahiidnimo mar walba uu row macnaha. Adigoo shay jecel maaragta, adiga waxaa seed ku gaartaa, intaad ka bilowda, maxaad suubisaa, see waa ku dadaalaysa, waa ku fikiraysa, saacad daqiiqo walba waa ku riyoonaysa. Hadda adiga shay aad doorbida jecesha aadna gacanta ku haynin, sidoo kale macnaa shahiidnimo waasan aad ugu jeclahay, daqiiqo walba, saacad walba, waqti walba si uu ku shahiidi lahaa. Sidaad ku gaari kartaa shahiidnimo sida aabbahaga oo kale uu dhahay asigana Camar. Waqti laga soo bilaabo aabbihiisa xilligii uu faaruqo aabbaha uu geeriyooday, markii la gaaray marka dagaalkii Yarmuuk, macnaha Yarmuuk waxa weeyaan dagaalihii oo faasilada ahayd midood waa oo taariikha dhexdiisa ahayd oo dhacday sanadka 15aad hijri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkaas Yarmuuk marka waxaa ku guulaysteen muslimiinta ayaa ku guulaysteen. Romaan baa loola dagaalamaa, Talyaanigu ayaa loola dagaalamaa, yacni gargaar aad iyo aad u weyn ay ku guulaysteen muslimiinta. Yarmuuk marka dhacdo weyn waa Itmaamul Wafaa aan tartiib uga soo hadalnay, ninkii desiga si fiican ugu tixnaa waa ninka gelabgelab iska ahayn, waxba kama oga oo cashirka uu soo dhaafay. Marka dagaalkaasi Yarmuuk waxaa u degdegay Camar ibnu Dufeyl, kuwa degdegaya macooda ayuuna degdegay. Marka Camar kama zuulin inuu dagaalamayo ilaa shahiidnimo uu ka gaaray, shahaadada asaga aabbihiisa uu u tamaniyey, ilaan inuu shahiidoobo aabbihiisii Dufayl ahaa ayaa u tamaniyey. Shahiidnimadiina marka xilligii Yarmuuk ayuu gaaray Camar ibnu Dufayl, halkaasuuna ku geeriyooday. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Dufayl ibnu Camar Ilaahay ha u naxariiso. Addows Dufayl wuxuu ahaa shahiid, wiilkiisana shahiid ayuu ahaa. Fa huwa shahiidu wa abushahiidi waa saasuu leeyahay. Marka wuxuu yidhi Dufayl ibnu Camar taariikhdiisa intaan ka badan qofkii doonayo kutubta meeshaan uu ku taxay dib dambo ha uga raadsaduu yidhi. Alisaaba fi tamyiiz asaxaaba kitaabka la yidhaahdo, juska koowaad, safxada 287 laga bilaabo ilaa laga gaaro 288. Kitaabka la yidhaahdo Alistiicaab oo Ibnu Cabdilbar uu leeyahay, juska koowaad, safxada 211 laga bilaabo ilaa 213 laga gaaro. Usudulagaaba kitaabka la yidhahdo, juska saddexaad, safxada 54 ilaa 55. Yacni Sifatu Safwa Ibnu Juuzi uu leeyahay, juska koowaad, safxada 245 laga bilaabo ilaa 246 laga gaaro. Siyaru Aclaami Nubala kitaabka la yidhaahdo oo Dahabiga uu leeyahay, juska koowaad, safxada 248 laga bilaabo ilaa 250 laga gaaro. Mukhtasaru Taariikhi Dimashqa kitaabka la yidhahdo, juska toddobaad, safxada 59 laga bilaabo ilaa 64 laga gaaro.
Albidaaya walnihaaya waa kitaab weyn Ibnu Kathiir uu leeyahay, juska koowaad, yani juska lixaad aan dhihi lahaa, safxada 337. Shuhadaa Lislaam kitaabka la yidhaahdo, safxada 138 laga bilaabo ilaa laga gaaro 143, iyo kitaabka la Siiratu Batali liMuxamed Zaydan. Kutubtaas oo dhan ayaa marka Dufayl ibnu Camar ka taariikhaynayaan. Intaan qofkay ku filnaan weyso kutubtaas ha ka sii raadi, uu yidhi Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi.